من الشيطان الرجيم. ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يؤمنون بالجبت والطاغوت ويقولون للذين كفروا هؤلاء أهدى من الذين آمنوا سبيلا. أولئك الذين لعنهم الله، ومن يلعن الله فلن تجد له نصيرا. أم لهم نصيب من الملك فإذا لا يؤتون الناس نقيرا. أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله، فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما. فمنهم من آمن به ومنهم من صد عنه، وكفى بجهنم سعيرا. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennani waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 51aad kana mid ah Suuratu Nisaa. Waxau Rabbi subxaanahu wa tacaala aayaadkan inoogu tilmaamayaa nimankii Yahuud iyo sidii foosha xumayday u dhaqmeeyeen qayb ka mid ah. Waxay nimankaasi lahaayeen caadooyin aad u fool xunxun ayay lahaayeen. Taasuu Rabbi subxaanahu wa tacaala inoo tilmaamayaa. Aayaddan darsigeenna ugu horeysa waxay mufasiriintu u tilmaamaan inay leedahay sababu nusuul. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sababtiisa aayaadkan mu'miniinta inuu ku baraarujiyo uu u soo dejiyey. Waxaa ka mid ah arrimaha loo tilmaamo, waxaa leeyahay Abaa Sufyaan ayaa wuxuu warinayaa in rag aduu niman Yahuuda, markaynu isku soo ururinno riwaayaadka arrintaa tilmaamaya, niman Yahuud odayadeedii ah ayaa u soo kicitimay Maka. Waxay Maka u yimaadeen si ay mu'miniinta ugu diraan gaalada oo isku bahaystaan, gaaladii Quraysheed inay isbahaystaan oo Ilaahay diinkiisa la dirirkiisa ay isku bahaystaan ayay Maka u yimaadeen. Yaa yimid? Odayo waaweyn oo odayadii Yahuuda, Xuyay ibnu Akhdab iyo Kacab ibnu Ashraf iyo Yahuuddii waaweyneyd ayaa magaaladii soo galay Maka, ee weliba ahaa culummadii Bani Israa'iilna ahaa. Goormay soo galeen? Waa xilli Nebigu sala Allahu calayh wasalam uu Madiine joogo, u hijrooday. Markaasaa nimankii Quraysh bay waxay ku yidhaahdeen, waxaan doonaynaa inaan isku bahaysanno oo aynu iskugu tagno Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam. Nimankii Qurayshaa waxay yidhaahdeen, bal horta ha inoo dambayso inaynu isku bahaysanno Nebi Maxamede, horta mid baan annagu idinka baahannay. Annaga iyo Nebi Maxamed iyomaa ku jooga saxa, horta noo sheegay. Annaga iyo Nebi Maxamed mid kaayagee ku jooga runta iyo saxa, kaayagee ku taagan, kaayagee hagaagsan ee diinle? Nimankii Quraysh waxay idhaahdeen, bal aanu idiin sheegnay, horta waxaad noo tilmaantaan sidaad kale tiin noo sheega. Idinkuna sidee tiin, diintiinnu waa sidee, Nebi Maxamede diintiisu waa sidee? Markaasaan jawaab idin siin karaynaa. Hadda nebiga way la noolaayeenoo Madiinay ka yimaadeen. Markaasaa waxay nimankii Quraysh yidhaahdeen, waxay idhahdeen, annagu kutub ma akhrino, cilmina ma lihin, ee idinku bal noo sheega kaayagee ku taagan maanta runta.
Keena bay maxaad haysaan? Waxay annagu diintayadu waa sidan, niman Ilaahay gurigiisa u adeegaanu nahay, cid kastoo u soo xajaysa Kacbada waanu u adeegnaa, waan ka shaqaynaa. Waxay idhahdeen nanxar lilxajiiji alkawmaa, halbahashay ka kurus weyn tahay ayaanu xujaajta u qallaa bay dhahen, wax kale iska daayey. Nimanka guriga u soo xaja neef geeliba neefku ka kurus wenyey ayaanu u qallaa. Wa nasqiihim ulmaa, biyahan waraabinaa, weliba iyagiioo badhaxoo caana lagu badhxay ayaanu ka dherginaa xujaajta. Wa naqri dayf, ragga martida iyo socotada waan sooriyeynaa. Wa nacmar beyta rabbina, gurigan rabbigayana waabanu camirnaayo cibaado uma kala saarno. Idinku waad wanaagsantiin bay dhahen. Nebi Maxamedna, Nebi Maxamed miyaa bay idhaahdeen? Horta ninkaasi faaraqa diina aabaa'ih, diintii aabbayaashii iyo tolkii wuu ka dhaqaaqay. Wa qadaca rixim, riximkii wuu gooyey. Qolo yaroo reer Bani Qafaar laydhaah oo raggii xujaajta baadhan jiray ah ayaa raacay bay idhaah. Sidaa markay u hadleen ay waxay warda idinkaa saxa, diintiinaa diinta Nebi Maxamed ka wanaagsan. Allahu akbar. Nimanka saa u hadlaya waa culammadii Bani Israa'iil. Waa Nebi Maxamed Ilaahay buu aaminsan yahi, oo Towraad buu aaminsan yahi, oo Injiil buu aaminsan yahi, oo kutub oo dhan buu aaminsan yahi, oo waxay qirayaan oo dhan buu qirayaa. Nimankana sanabyay u sujuudayaan. Kuwii sanabka caabudayey een diinba aaminsanayne ilaahyadu waa ilaahyo badan lahaa ayay leeyihiin idinkaa ku jooga. Soo arrin ashxumo maaha, soo halkii ugu dambaysay maaha. Waxa weeye baadil. Nimankani xaqii bay iska diideen, in dhala'aan bay doonayaan inay dadka ku hagaan. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkan buu soo dejiyey. Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyay, qaala tacaala: alam tara, miyaanad arkayn nebi Allow, miyaanad u jeedin, ila aladiina wixii uutuu la siiyey, nasiiban qayb la siiyey, min alkitaabi kitaabka ka mida, qayb kutubta ka mida kuwii la siiyey miyaanad arkayn? Yu'minuuna waxay rumaynayaan biljibti, Ilaahay sokadii wixii la caabuday oo dhan. Jibtiga waxaa la idhahdaa maa cubida min duuni illaah, Ilaahay sokadii wixii la caabudo oo dhan ayaa jibti la ydhahdaa. Jibti waxaa la idhahdaa sixirka ayaa la ydhahdaa, sixirka jibti baa la ydhaha. Ilaahay sokadii wixii la caabudo oo dhanna sixir baa waxaa la idhahdaa jibti. Waddaaquuti, baadilka ayay rumaynayaan, shaytaan ayay rumaynayaan. Daaquudkuna waa maxay? Waa wax kasta oo la weyneeyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala lala simo oo lagu dhereriyaa la ydhaha daaquud. Shaydaankii baa daaquuda, baadil oo dhan baa daaquuda. Wayaquuluuna waxay odhanayaan weliba liladiina kuwii dartood waxay u odhanayaan kafaruu gaaloobay, haaulaa'i kuwan gaalada ah ayaa ahdaa ka toosnaan badan oo ka hanuunsan min aladiina kuwii aamanuu Ilaahay rumeeyey sabiilan wadda ahaan, jid iyo xaqna kuwan baa ku taagan bay odhanayaan. Gaaladii bay tilmaamayaan. Haaulaa'i kuwan gaalada ah, Quraysh ah, mushrikiinta ah, sanabka u sujuudaya ayaa ahdaa ka toosnaan badan kuwa mu'miniinta ah sabiilan wadda ahaan, diin ahaan, jid ahaan bay odhanayaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa yaab, nin iimaan leh, Towraad rumaysan, Nebi Maxamed inuu rasuulkii xaqaa garanaya, Ilaah keligii nin rumaysan siduu ugu doorsan nin sanab iyo dhagax iyo dhoobo iyo waxaan caabudayo. Rabbi wuxuu leeyahy ulaa'ika kuwaas aladiina wixii weeye lacanahum ullah, Ilaahay uu nacdalay, naxariistiisa uu ka fogeeyey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waman axadka yalcan illaahu, Ilaahay ninkuu nacdalo ee uu naxariistiisa ka fogeeyo, falan tajida u heli maysid lahu isaga Nebi Muxamedow nasiiran, cid u hiilisa oo u gargaarta heli maysid buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ayib.
Waa nimankaa Yahuud Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam xaqnimadiisii bay arkeen, rasuul inuu yahay bay ogaadeen, runtii way dareemeen, way iska diideen. Rabbi wuxuu leeyahy: alam tara, miyaanad arkayn, waa yaaba nebi Allow, ila aladiina wixii uutuu la siiyey nasiiban qayb min alkitaabi, kitaabka ka mida, Towraad iyo Injiil iyo la siiyey, yu'minuuna waxay rumaynayaan biljibti, Ilaahay sokadii wixii la caabudo iyo sixirba way rumaynayaan, waataaquuti, shaytaan iyo baadil bay rumaynayaan, wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala lala simay oo dhan. Wayaquuluuna waxay odhanayaan liladiina kuwii dartood waxay u odhanayaan kafaruu gaaloobay, haaulaa'i kuwani gaalada ah ayaa ahdaa ka toosnaan badan min aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey sabiilan wadda ahaan, jid iyo gar iyo xaq waxaa ku taagan kuwan gaalada ah ayay odhanayaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ulaa'ika kuwaas aladiina wixii weeye lacanahum Allah, Ilaahay uu nacdalu naxariistiisa ka dheereeyey. Waman axadka yalcanillaahu, Ilaahay uu nacdalu naxariistiisa ka dheereeyo, falan tajida lahu, u heli maysid nebi Allow, nasiiran, cid u gargaarta oo Ilaahay cadaabkiisa uga gargaarta oo ka badbaadisa heli maysid buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay markuu intaa tilmaamay waxa uu Rabbi leeyahay: waa yaabe, nimanka maxaa qaatay? Nimanku maxay Nebi Maxamed nebinimadiisa u diidan yihiin? Nimanka Ilaahay Qur'aan inuu ku soo dejiyey nebi Carabi ah oon Bani Israa'iil ahayn maxay u diidan yihiin? Rabbi wuxuu leeyay: waa yaabe, talow ma boqortooyadan bay nus leeyihiin oy qayb ku leeyihiin? Ma Ilaahay bay wax la wadaagaan? Markaa deetana sidaa awgeed hadday sidaasiba jirta ma jirta e dadka waxba ka siin maayaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qofna u dari maayaan, qofna wax yarna u dari maayaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Macluul baa loogu hoos dhiman. Rabbi wuxuu leeya: waa yaabay, waa nimanku ma dadka unbay xasdayaan oo maxaasidiin ka xunbaa Ilaahay ninku wax siiyaba sida Nebi Maxamed oo kale. Hadday leeyihiin Ilaahay siduu nebiba uga dhigi Bani Israa'iil cid aan ahayn, waa siday lahaayeen. Waxay yidhaahdeen Nebi Maxamed waanu oggolaan layn hadduu annaga yahay, laakiin nebi Carbeed maba dhici karaysa bay dhahdeen. Laysa calayna fi lummiyiina sabiil. Annagu Ilaahay shicibkii uu doortaan nahay, annaguunbay ambiyadu nagu gaartay, annaguunbuu Ilaahay kutubtana siiyaa. Cid aan Yahuudi ahayn oon Bani Israa'iil ahayn ka daa bay dhahdeen, Ilahay waxba uma ogola. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana: waar bal beentooda eeg. Nebi Ibraahim baanu siinay kitaab, carruurtii Nebi Ibraahim iyo aalkiisii baan siinay, kuwaasba Bani Israa'iil may ahayn. Nebi Ibraahim Bani Israa'iil muu ahayn, Nebi Isxaaq Bani Israa'iil muu ahayn. Ambiyadaay oo dhani waxa weeye may ahayn Bani Israa'iil. Ismaaciil ma ahayn Bani Israa'iil. Ismaaciil iyo Isxaaq iyo Ibraahiim iyo Bani Israa'iil may ahayn. Haddana waad qiraysaan Ilaahay nebinimo iyo kutub buu siiyey. Haddaba Ilahay inuu Nebi Maxamedna siiyo maxaa u diidaya buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanah: waxaan siinay nimankan mulki weyn baan siinay rusushayada ambiyada. Bani Yahuudna labun bay u qaybseen, qolo rumaysay iyo qolo beenisay. Qaala tacaala, Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahy: am lahum, alahum waa yaaba, ma waxa u sugnaaday nimanka nasiibun, ma qayb bay leeyihiin min almulki, boqornimada ah? Am lahum, ma waxay leeyihiin, waa yaabe, nasiibun, ma dheef iyo qayb bay ku leeyihiin min almulki, boqornimada iyo talada ma qayb bay ku leeyihin buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Oo iyagaaba nebinimada bixiya miya? Oo ma iyagaa ninkay jecel yihiinna la dooranayaa, ka kalena la diidaya? Fa idan haddaba ma jirta hadday sidaasiba dhacdo, laa yu'tuuna siin maayaan annaasa dadka naqiiran, laftimireed duleelkeed in ku taalana siin maayaan buli Rabbi subxaana wa tacaala. Laftimireed Duleel, yani duleelkeeda, duleelkaa iyo jeexniinkeedaa yar, timirta yaree saaran intaa in leegna cid u quuri maayaan buli Rabbi subxaana wa tacaala. Fa idan haddaba hadday sidaa tahay ma noqonaysee oo Ilaahayba iyaga wax siin laha, laa yu'tuuna ma siinayaan annaasa dadka naqiiran, yacni duleel timireedna ma siinayaan, duleel timireed cadka ku yaalee timirta ah intaana ma siinayaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Am yaxsuduuna, miyay xasdayaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Am waa yaabe, am yaxsuduuna ay yaxsuduuna, ma waxay xasdayaan annaasa dadka oo calaamaakii miyay ka xasdayaan oy kaga bakhaylayaan aataahum allahu Ilaahay uu siiyey oo min fadlihi deeqdiisa. Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam iyaga waxay leeyihiin loogama qaadin, Ilaahay unbaa deeqdiisa siiyey. Ilaahay ninkuu deeqdiisa siiyey ma kaabay xasdayaan buli Rabbi subxaana wa tacaala. Haa, kaabay xasdayaan. Eeg marka Ilaahay nin buu xoola siinaya, adiga aad leedahay miyuu kaa qaaday? Ilaahay subxaana wa tacaala isagunbaa siiyey, deeqdiisa iyo galladiisa iyo fadligiisuu siiyey. Marka adu maxaad isla buuriba? Waxaad leedoo lagaa qaaday ma jiro, waxaad leedoo nin lagaa siiyey ma jiro. Ilaahay baa kuu doono deeqdiisa u daraaya, maal buu siin, magac buu siin, darajuu siin, sharaf buu siin. Ilahay isagaa siinaya kuu doono. Laakiin Ilaahay muxuu siiyey? Deeqdiisii buu u darayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Adiga waxba lagaama qaado. Markaa Rabbi wuxuu leey waa yaabe, am yaxsuduuna ay yaxsuduuna, ma waxay ka xasdayaan oy ka ceshanayaan oy kaga bakhaylayaan annaasa dadka calaa maa kii aataahum allahu Ilaahay uu siiyey oo min fadlihi deeqdiisa, nebinimo iyo wixii uu siiyey kutub iyo miyay kaga bakhaylayaan oy ku xasdayaan sida Nebi Maxamed oo kale sala allahu calayh wasalam. Rabbi wuxuu leey faqad waxaa dhaba, haa way xasdeen, laakiin xasadkoodii bay sababeeyeen oo waxay dhahen Nebi Maxamed waxaanu u diidanay Bani Israa'iil baanu ahayn, ninaan Bani Israa'iil ahayna kutub laguma soo dejiyo. Ilahay wuxuu leey faqad waxaa dhaba aataynaa inaan siinay aala Ibraahiima, Ibraahim dadkiisii, Ismaaciil iyo Isxaaq iyo alkitaaba kutub baan siinay, waalxikmata murti baan siinay, wa aataynaahum waxaan siinay weliba aali Ibraahim mulkan boqornimo cadiiman weyn baan siinay. Oo waa maxay? Sulaymaan iyo Daawuud iyo ambiyadaana waxaan siinay boqornimo weyn buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Aala Ibraahim waxaan siinay, faqad waxaa dhaba aataynaa inaan siinay aala Ibraahiima, Ibraahim ciddiisii, ciddii Ibraahim waxaan siinay dadkiisii alkitaaba kitaab kutub, waalxikmata murti, wa aataynaahum waxaan siinay weliba mulkan boqornimo cadiiman weyn baan siinay. Sida Nabiyullaahi Daawuud iyo Sulaymaan inta waan iskugu darnay. Markaa dee qaar ka midiina Bani Israa'iil bay ahaayeen sida Daawuud iyo Sulaymaan iyo qaar ka midiina Bani Israa'iilba may ahayn buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Oo Bani Israa'iil waa iyo waa carruurtii Nebi Yacquub. Dee Nebi Yacquub wixii ka horreeyey Bani Israa'iilba maahaba, oo Ibraahiim iyo Ismaaciil iyo Isxaaq iyo waa adeeradood iyo awowyadood, shaqo iskuma leh. Waxaa kaloo ka mid a kuwa aan boqornimoba siinay, Daawuud iyo Sulaymaan iyo oo iyagu Bani Israa'iila buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyahay subxaana fa minhum waxaa ka mida nimankan Yahuud, waxaa ka mida man qaar baa ka mida aamana rumeeyey bihi, yacni waxa aan siinay Nebiyullaahi Ibraahim amaba Nebi Muxamed. Wa minhum waxaa ka mida man qaar baa ka mida sadda canhu ka jeestay buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mida qaar iska diiday iyo qaar aqbalay, laba labadaba waad u celin damiirkan. Fa minhum waxaa ka mida nimankaa Bani Israa'iil man qaar baa ka mida aamana rumeeyey bihi Ibraahiim iyo aalkiisi, aamana rumeeyey bihi Nebi Maxamed. Wa minhum waxaa kaloo ka mida man qaar sadda ka jeestay canhu nebiga iyo Ibraahim aalkiisi. Wa kafaa waxaa ku filan Saciiran hurid iyo shidmid ay shidmayso bijahannama jahannama. Wa kafaa waxaa ku filan bijahannama jahanamaa ku filan saciiran naar ahaan jahanamaa ku filan. Ilahay aayad kale waa kii lahaa fa minhum muhtadin wa kasiiru minhum faasiquun bu Ilahi subxaana wa tacaala. Fa minhum waxaa ka mida muhtadin mid hanuunay, wa kasiirun minhum in fara badan badan badanoo bani israa'iilina faasiquun waa kuwo fallaagoobay oo diintaba ka dabayshaday buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka waa inaad fahantid inay iyagu noocyo badan iskugu jiraan, laakiin inta luntay ayaa ka badan inta kale. Jahannamo ayaa ku filan saciiran hurid ay hurayso tushida naar dheh, naar ahaan jahannama ugu filan. Allahu akbar. Ilahay wuxuu tilmaamayaa naarta jahannama. Naarta jahannama waa naar aada u dhib badan wey. Naar oo dhan baa dhib badan, markaasay naartana wax walba ka sii dhib badantay. Waxaa laga yaabaa adduunyadan dhibta ku qabsata intay doonto ha leegaatee marun inay ku dhaafto. Naartani siba kuma dhaafaysa. Waxaa laga yaabaa inaad tiraa marka ta haddaad koli dilayso hore un qudha iga go marun hay dhaafte. Laakiin jahannamo maya, waa silic joogta ah wey, waa silic abadiyo weligii jiraysa. Waa naar inta la shiday caddaatay oo casaatay oo madoobaatay oo midabo oo dhan midabaysa wey. Naartaas waa naar iyadiibaa iscunaysa, iyadiibaa iscunaysa. Markaasaa waxay tamaniyeysaa inay koox u timaaday, tamaniyeysaa waxay shido ayay rabtaa. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay naartii buu ka warramaya: ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay ee beeniyey biaayaatina aayaadka iyaga kuwii beeniyey, sawfa hadhow siimaal dambe hadhow ayaanu nusliihim gelin doonaa naaran naar baanu gelin buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Kulamaa indhano nadijat ay bislaato juluuduhum maqaarkooda iyo dubkooda iyo jidhkoodan sare mar kastuu bislaado, baddelnaahum waxaanu ugu doorinoonu ugu bedeli juluudan maqaar iyo jidh iyo yacni waxa weeye hayraha aan kii hore ahayn oo kale. Waayo yaa Rabbi, maxaad dubka uga rogaysaa eed kolba dub cusub u saaraysaa iyo maqaar jidiida? Waa liyaduuquu si ay u dhadhamiyaan alcadaaba cadaabka buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Aayaddan Ilaahay wuxuu tilmaamayaa bini aadmiga mar kasta oo naarta la geliyo oo naartii jidhkiisa iyo dubkiisa uu ku juguguco ee uu dhammaado ee uu gubto, Ilaahay wuxuu u bedelayaa dubkiioo jidh cusub buu saaraya haddana Rabbi subxaanahu wa tacaala. Maqaar iyo waxa weeye dub cusub baa la saaray. Xikmaddu waa maxay? Waa inuu cadaabka dhadhamiyo wey. Aayaddu waxay ka mid tahay aayadahayna tusinaya alicjaas alcilmi waxaan la idhaha ee Qur'aankani waa mucjizo. Qur-aankani wuxuu halkaa iska dhigay wax walba wuu cajsigeliyey, wax walba cidluu kuududiyuu fadhiisi. Nimankii siyaanska sheeganaya amba sayniska amba waxaa tidhaha culuumka amaba astronomig iyo falag iyo cilmiga cirarka ka warramayey, halkaabuu iska dhigay Qur'aanku. Aqoontii ay sheegayeen oo dhan buu yihi waxba maaha wixiinu, Qur-aankaa hore uga warramay. Rag baa meelahan intay galaan laboratuwaare iyo wax intay eegeegaan buu mudduu fakirayuu wareerayoo markaa buu leeyahay waxaan helay cilmi cusub baan helay. Markaasaa la leeyahay soo bandhig. Markaasuu leeyahy waa wax cusub. Markuu rogrogay rogrogay unbuu muslim yaroo cawlan halkaa ka soo baxaya. Markaa unbuu leeyay ma waxan baad waxaad sheeganaysaa 14 qarni ka hor ayaa annagu arrintan aan ogey. Nebi Maxamed baa noo sheegay sala allahu calayh wasalam. Xilligaa mama jirinba qalabkan iyo waxaanaad adeegsanaysi iyo waxaanaad akhriyaysi iyo waxaan oo dhanba ma jirinba. Qur-aanka waa ka daf. Marka aayaddan icjaaskaaba ayay culammadu u soo qaataanay ka mid tahy. Oo maxaa ka mid a dhallinyarta meelahan baa inta laga rudo eg haddaad diintaada baratid gaalna kuma hodi karaayo. Waad iska fahmaysaa. Waxaan waxaa la leeyahay horumar baa la gaadhay, cilmi cusub baa la arkay, muslimiintu waa mutakhalifiin, dadkay ka dambeeyaan, aqoon male.
Wuxuun bay arkeen. Muxuu gaal baa soo cararo, wuxuu yidhi cirkan iyo dhulkani way isku dheganaan jireenoo deeta way kala googo'een. Waxaabay dhigayeen iskuullada, soo maha? Markaasaa lagu murmaya, mee waa la hubaa, waa la xaqiijiyey, waa la kaneeyey, waa lagu wareeraya. Markay iskuullada inoo yimaadeen ay noo dhigeen, waa la wareeray. Laakiin Ilaahay wuxuuba inoo sheegay Qur-aanka 14 qarni ka hor, Nebi Maxamed isagoon waxanba haynay hayaan, casrigu noola aad garanaysid, ayuuba sheegayba in cirkiya dhulku isku dheganaayeen oo la kala rujiyey. Kow maxay sheegiba? Waxa uu sheegay inuu shay kasta oo nooli biyo unu ku noolaan. Markaasa inta labadaa xaqiiqo ay imaka leeyihin waanu hellay, labadiiba inta aayad qura la iskugu geeyey ayuu weliba Ilaahay ku dhirbaaxay, uu yidhi weliba gaalaa heli doonto bilaahi subxaana wa tacala leeyahy. Awalam yara aladiina kafaruu ana asamaawaati waalardi kaanataa ratqan fafataqnaahuma. Ilahay wuxuu yihi awalam yara aladiina kafaruu, war kuwan Ilaahay beeniyey miyaanay arkayn buu leeyay Rabbi subxaana wa tacaala. Ee weliba iyagii baa loo jeedinaya, Maraykan iyo Ruushya inkaar qaba inuu helayaa la ogay. Markaasa waxaa Ilahay leeyahy awalam yara aladiina kafaruu, war waxaan gaaloobay, mu'minku wuuba ogyi, waxaan gaaloobay miyaanay ogeyn ana asamaawaati waalardi, cirka iyo dhulku, kaanataa ratqan, inay kuwa isku dheganaayeen oo fafataqnaahuma aan kala rujinay buu rabbi subxaana wa tacaala. Markaasa waxay ku sii murmayaan, muxuu ahaa, ma xidig buu ahaa, miyuu kala qarqarxay, si waxbay sheegayaan. Markaasaa asalka amba xidig ha noqdo amba jin ha noqdee, waxay sheegeen oo dhan marka la isku wada celiyo asalkooduna muxuu yahay? Waxa waa sadiim, waa qiiq, waa qiiq, waa gaasaad, gaasaad, gaas. Dee kana waa gaas, kana waa gaas, kay doonaan ba ha ku sheegaan, wuxuba waa isla wada midu. Markaasuu Ilahay wajacalnaa min almaai, biyahana waxaan ka dhignay wax kasta oo nool, noolo kastana biyaanu asal uga dhignay. Markaa bay leeyihin biyo la'aan lama noolaan karo. Ilahayna wuxuu uhi biyo la'aan lama noolaan karo, laakiin Qur-aanku muxuu inoo tilmaamay? Hawo la'aan waad iska noolaan karta. Imaka iyaba arkeen oo yidhahdeen waa runa, biyo la'aan lama noolaan karo, laakiin hawo la'aan waa la iska noolaan karaa. Oo waayo dee bakteriyada iyo jaraasiimtan iyo waxaan qaar baaba ku dilaacaba marka dhinac walba laga ooday hawo la'aan la bado. Qur-aanku waa icjaaskii, aayaddanna icjaaska unbay ka mid tahay. Qur-aanka waa ka daf, meelo badan baan ku arki doonaa markaynu marayno. Waxaa ka mid a halkan, bal u fiirso, Ilaahay wuxuu leeyahy ehlu naarka waxaan uga bedelayaa dubka waa si ay cadaabka u dhadhamiyaan. Waxay yidhaahdeen imanka dareenkuba, dareenka iyo xanuunku waxa weeyaan waa maqaarka wey. Dareenku waxay yidhaahdeen waanu hellay cilmi cusub aanu soo saarno, waxa weeyaan xanuunka iyo dareenkuba waa dubka. Halka wax laga dareemaa waa dubkan sare, maqaarka. Khatar maqaarka wey. Oo haddii maqaarkaasaa dareenku iyo xanuunkuba waa maqaarka. Soo maqaarka lama garanayo, dubkan sare. Oo adiga arkay de inuu maqaarka yahay. Irbad haddii lagugu mudaayo axda horun baad adkaysan, kol hadday ku dhex gasho haddii lagugu wadwado wax dhibaataa ma leh. Soo saa maa? Xididka marka laynaga mudayo intaa yaray dubka sii maraysaad cabaadkaagu dhammaanaya. Mar hadduu halkaa dhaafo waa lagugu dhex baadhaya, soo maha? Kalba dhinac buu ku doondoonaya, ku doondoonaya. Eg xanuunkii waa dubkan iyo maqaarka bay dhahdeen, waxbaan hella yidhahdeen. Ilaahayna bale Qur-aankii buu ugu tilmaamay, wuxuu leeyahay naartani markay dubkii xanuunka dareemayay uu ka dhammaado ku cusubun baan gelinayaa buu Rabbi subxaana wa tacaala. Oo yaa Rabbi maxaad u gelinaysaa? Xikmaddii buu Ilaahay kuu sheegayaayo, halka wax lagu dareemaaba waa dubka, liyaduuqu alcadaab, si ay cadaabka u dhadhamiyaan buu Rabbi subxaana wa tacaala. Ilaa haddii kale dubkani ka dhammaado maxaa ma dhadhami? Hilibka, hilib hadduu noqdo hilibku dareema malaba, dareenkii waa xagga. Marka Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay ina aladiina wixii kafaruu gaaloobay, kafaruu beeniyey, biaayaatina aayaadka yaga, sawfa hadhow baanu nusliihim gelin doonaa naara naar, kulamaa in dhanoo nadijat ay bislaato juluuduhum maqaarkoodu iyo dubkoodu, badalnaahum waxaanu ugu doorin juluudan maqaar iyo dub hayraha aan kii hore ahayn oo kale, liyaduuquu si ay u dhadhamiyaan alcadaaba cadaabka. Ina Allaha Allah kaana waxa waaday casiizan, alla wax walba ka raynayo ka adkaanaya, casiizan cid walba mid ka raynayo ahaaday, xakiiman alla shay walba halkuu ku habboonyay dejinaya ayuu ahaaday Rabbi subxaanahu wa tacaala.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu gaalo sheegay, weliba axaadiistii nebiga bal dib u xasuus. Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa axaadiistiisu inoo tilmaamayay ka mid ahay inuu yihi rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: yucdamu ahlu naar. Ninka ahlu naarka waa la weyneynaya, waa lagu ballaadhin, lagu bararin, xataa ina bayna shaxmata uduni, ilaa inta dhegtaada intaa yaree laalaada ay gaadhaysa ilaa caatiqi masiira, yacni intaa yare dhegtiisa intay ku soo laalaansato meel loo socdo masiiratu 700, yani waxa weeye meel loo socdo 700 oo sannadood ayaa la gaadhsiinaya. Weyni wuxuu ka qabo waa la weyneyn weyneyn ilaa intaa yare laalaadsamaysa ee qoortiisa ku laalaadsamaysa 700 oo sannadood in geedi la jaro ay noqonayso. 700 oo sannadood geediga la qaadaya, guurista la guuraya ka waran ayaa la leekaysiinaya. Markaasaa xadiisku waxa waa weliba waina qilda jildihi, jidhkiisa xajmiga iyo jurmiga iyo yacni dhumucda loo yeelaya 70 diraac ayuu axaadiista bar tilmaamaya. Darsigiisa gowskiisa qura ayaa buurta Uxud baa la leekaysiinaya. Xadiis Imaam Axmed musnadkiisa ku yaallay, gowskiisa qura leegaanaya buurta Uxud. Markaasaa cadaabta lagu shiilaya, lagu yani lagu gubayaa. Waxaa dhibkaaga daran eeg, bini aadmigu halka ugu sharaf badan ee uu ilaashado waa wejiga. Haddii marka wax kugu soo cararaan, madaxaad hoos foorinaysa, soo maha? Halkii qiimahaagu waa wejigaad ilaashanaysa. Wax walba waad u dhigaysaa, gacantaad u dhigi, meel kalaad u dhigi, wejiga waad ka dadbaysaa. Naartiiyo waxa hadduu kulaylyo dab ku qabsado, wejigaad kala cararaysa. Qiyaamaha waa cagsi. Ilaahay wuxuu kugu qasbayaa halkaad u dhigdhigaysaa inay noqoto wejiga, inay noqoto. Markaasaa Ilahay wuxuu lahaa: afaman yattaqii biwajhihi suu'a alcadaabi yowma alqiyaama. Waar ninka wejigiisa gaashaan uga dhigaya, u dhigaya maalinta qiyaamo naarta, iyo mid aamini ma isku midba? Oo la leeyahay waqiila lilaalimiina duuquu, waxaa la leeyahay daalimiin dhadhamiya, maa kuntum taksibuun, waxaad shaqaysanayseen dhadhamiya baa la dambarsada waa kane. Wejiga ayay naarta siinayaan u dhigayaan, xaggaa xaggaa uma jeedsanayaan, ilaa waa la dhisayba, silsiladaa lagu xidhay. Markaasaa wejiguu siinayaa naarta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu kuwa cadaabkooda ka warramay, qur-aanku waa cajiib. Qur'aanku waa mahaaniya takhshaciru minhu juluudu aladiina aamanu. Waa labalaba u socdaa lamaane. Haddii dad fiican laga warramo, dad xun baa laga warrama. Haddii naar laga warramo, jannaa laga warramo. Ilaahay markuu qayb ka warramaba, qaybtii kale lagu doorsanayay buu Ilaahay nooga warramay. Hadday qaar saa u naaran yihiin, kuwii fiicnaana jannadiina waata. Waaladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey, wa camiluu falay alsaalixaati camalawan wanaagsanna, sanudkhiluhum waxaanu gelin buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala, jannaatin jannooyin baanu gelin, jannooyinkaasoo tajrii ay qulqulayso, ay socoto, min taxtiha hoosteeda, geedaheeda iyo aqaladeeda dhaadheer hoostooda, alanhaaru webiyaal ay socdaan. Webi caana ah oon isbedelayn, ku khamro ah, ku biyo ah, webiyaal baa rogmanaya, ku malab ah. Waa webiyadaynu Suuratu Maxamed ku arki doono. Webiyaal baa qulqulaya buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Khaalidiina xaalay ku waarayaan fiihaa dhexdeeda abadan weligood. Lahum waxay leeyihiin fiihaa jannadaa dhexdeeda aswaajun haween mudaharatun la hufay. Markuu ninkii nicmadii iyo barwaaqadii iyo waxaasoo dhan dhex galo, dee waxa weeyaan dareen iyo damac buu leeyahy. Markaa Rabbi wuxuu leeyahy walahum waxay leeyihin, lahum waxay leeyihiin fiihaa jannada dhexdeeda aswaajun haween mudaharatun la hufay, la nadiifiyey. Maxaa laga nadiifiyey? Duuf iyo saxare iyo kaadi iyo dhidid qarmuun iyo waxaa dabeecad xumo iyo waxaasoo dhan baa laga dheereeyey. Dhididkoodu ma udgoon miski weeye, dhidid ma leh, saxaro ma leh, qarmuun ma leh. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ka ilaaliyey dabeecad xumo ma leh oo kuma suranayso. Waxaa kaloo laga hufay xaydkii iyo caadadii iyo dhiigagii iyo waxaa o dhan baa laga hufay. Waa dumar mudaharatun la hufay, dhaqan ahaan iyo akhlaaq ahaanna waa la hufay, yacni wanaaggii iyo abuur ahaanna waa la hufay.
Wanudkhiluhum waxaan gelinaynaa dillan hadh daliilan taagan dheer. Wanudkhiluhum waxaanu gelinaynaa dillan hadh daliilan la hadheeyey wey, yacni hadhaca, dillan hadh daliilan hadhaca, yacni aada u qabow baanu gelinaynaa, la taagay wey. Inagu malaha dhalinyartu de hadhac iyo waxaan garan maysee, hadh yani waxa weeyaan qabowu wey. Waxaa jira geed intaad hadh ka daydo hadhna aan ahayn oo iska kulaylo, cadceedduma ku hayso ood la rogrogmanayso, soo ma jiro? Cadceedda meel walba ka soo gelayso ood la rogrogmanayso, meelaan hadhkiina wuu jiraa, hadhkiina waaba iska kulaylba. Waxaa laga yaabaa ehlu naarka marka la cadaabaya, Ilahay muxuu yihi? Naartii markay istaagto hadh bay samaynaysa, kiibay xaggiisa hadh ka dayayaan. Laa daliilin hadhna ma aha buu leeyay Rabbi subxaanahu wa tacaala, waa naar. Imanka dabka haddaad oogtii baxday eed shiday, haddaad hadhkay samaysay hoos gashay, waad cadaabaysaa un, soo maaha? Dee haddaba hadhkan kalena waxaa jira midaan khafiif oon hadhba ahayn. Markaa Rabbi wuxuu leeyahay kani isagu wanudkhiluhum waxaan gelinaynaa dillan hadh daliilan hadhac ah oo waxa weeye taagan oo yani Ilaahay subxaanahu wa tacaala u hadheeyo daa'ima. Nebigaana inoo tilmaamo, wuxuu yihi: ina fi ljannati la shajara, jannada waxaa ku dhex taalla buu nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam, geed baa ku yaxyaalla, geedkaa hadhkiisa yasiiru araakibu fii dilliha, hadhkeeda wuxuu soconayaa ninka faras fuushani 100 caamin laa yakhdacuha, 100 sannadood buu soconayaayo ma jaraya buu nebigu sala allahu calayh wasalam. Xadiiskii Bukhaariyo Muslim warinayeen. Yacni geed dillan hadh daliilan la fidiyey weeye, hadhaca oo la fidiyo sina uga baxayn. 100 sannadood hadday socdaan ka gaadiidka saaran ayaan ka baxayn buu nebigu sala allahu calayh wasalam. Nicmadaa buu Ilaahay gelinaya. Waa ayo? Waa kuwa mu'miniinta. Kuwii kalena saabay u cadaaban yihiin. Aayaadka kale axkaam baan ka arkayna halkaas, halkaa baan ku daynana insha allahu tacaala. Bismi illah, alxamdu lilah, wasanaau lilah, wasalaatu wasalaamu cala ashraf alambiya almursaliin. Rabbana aatina fi dunya xasanata wfi alaakhirati xasanata waqina cadaab annaar. Sala allahu wasalam cala.